Taliska ammaanka gobolka Bari ayaa sheegay khamri iyo weliba dadkii watay oo lagu qabtay kantaroolka magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaane oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Ciidamada booliiska kontaroolka Boosaaso ayaa qaqabtay maandooriyaha khamriga iyo dadkii watay oo rabay inay soo geliyaan gudaha magaalada Boosaaso kadibna ay ka ganacsadaan. Maandooriyaha khamriga ee ciidamada ilaalada kontaroolka Boosaaso qabteen ayaa gaarayay ku dhowaad 50 xabo oo dhalooyin ah. Khamrigan dadkii watay iyo gaarigii lagu waday ayaa waxaa laga soo qabtay deegaanka Kalabayr kadib xog ku saabsan ay ciidamadu heleen. Taliyaha ciidanka ilaalada kontaroolka Boosaaso, Kabtan Barkhad Maxamed Jaamac Buryare, ayaa sheegay in xog ku saabsan maandooriyaha ay heleen kadibna ay howlgal sameeyeen.
Xalay markay ahayd 1dii habeennimo ayaan riboodkeeda helay. Dabadeedna riboodkii baan waxaanu siinay taliyaha qaybta, isaguna si geesinimo leh ayuu noo amray inaannu gacan kaga hortagno soona qabanno alaabtaa iyo wixii watayba. 55taa dhalo oo khamriga ah iyo labadii ninoo watay iyo gaarigii ayaa waxaan ka soo qabannay Kalabayr. Labadii nin waa kuwa maxaabiista ah, khamrigiina waa kaa, gaarigiina waa yaallaa. Waxaasaana nimankaana waa niman caadaystayaal oo ka shaqeeya baasha, soona geliya magaalada si kootrabaana ku soo geliya, kantaroolka dhinaca ka mariya. Haddii Alla idmaayo, xalana waxaanu kaga hortagnay Kalabayr markaanu xogtooda helay oo taliyuhuna amray. Ilaahay baa mahadle nagu soo guuleeyey, waana ku soo guulaysanay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan dadka gudaha Boosaaso soo gelinaya maandooriyaha khamriga.
Dad calooshood u shaqaystayaal ah oo aan dalka iyo dadka midna dan ka lahayn oo waxay dhadhamiyaan iyo nacfi iyo lacag raadinaya keliya unbaa inta qaata loo soo dhiibaa, dalkana ku fasahaadinaya. Dhibaatada magaaladaas dembiga ka dhaca 90% waxay ka dhaca waxa weeye waa khamro iyo sababteed. Sidaa daraaddeed marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada koontaroolka oo mar walba heegan u ah inay waxaasoo kale ka hor tagaan. Hadda ka hor intaa iyo in ka badan bay qabteen, wax ka dambeeyay qabteen, shalay subax bay qabteen, hadday diyaar u yihiin. Annaguna waa ku ammaanaynaa, nin walbaana wuxuu istaahilo baanu haddii Alla idmo marinaynaa. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha iyo dadka ku howlan baashaa inay ka kaaftoomaan oo iska daayaan oo ilaahoodna ka xishoodaan, ummaddoodana uga turaan, ciidamada gacantoodana ay inta qaataan iska ilaaliyaan. Hadda kabacdi una turi mayno haddii Ilaahay idmo. Awal loomaanaa turayn, laakiin sida hadda aanu ugu howlgelayno waa ka fududaysanay awal. Laakiin hadda waxa weeye haddiina loogu sheegay meeshii la Ceergaba iyadoo ka soo baxday, waa uga hortegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa xusay in hay-adaha garsoorka ay iibiyaan xukunka sharciga, balse ciidamadu ay mar walba qaqabanayaan dadka wata maandooriyaha khamriga.
Garsoorku waa iibiyaan oo sharciga u ogol hadday rabaan dadka markay xukunka waa ka iibiyaan, hadday doonaanna waa cafiyaan, laakiin annagu mar kasta inaanu soo qabanno waa ku khasbanna haddii Alla.
Ciidamada booliiska Puntland oo kaashanaya kuwa nabad sugidda ee ku sugan gobolka Bari ayaa wada howlgallo ay kula dagaalamayaan qaqabashada maandooriyaha iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Bari. Howlgallo isdaba joog ah oo laga sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo qaqabtay dad fara badan oo qaarkood tuhun galay, halka kuwii dembiga lagu waayeyna la sii daayey. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.